Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waa mar kale iyo videogeenii taxanaha ahaa ee Microsoft Word 2021. Waxaynu kusoo qaadan doonaa waa inagii intan kasoo adkaanay, adna aad soo practice garaysay, aad si fiican usoo fahantay. Qaybtan paragraph formatting ayaynu bilaabaynaa. Marka maanta ama videogan waxaynu ka arki doonaa kaas waxa uu yahay sort waxa la dhaho, indent iyo outdent waxay yihiin, maxaan dhahay, kuwan numbering, bullet, intaasaynu arki doonaa. Okay, waxaynu rabnaa matalan waxaad aragtaa dalal Africa kamida ah, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, South Africa inaan xaan kusoo xusay, iyo dalal Europe kamida sida Turkey, Germany, England iyo Spain. Marka waxaynu rabnaa kow shayga ugu horeeyaan rabnaa inaan aragno waxa weeye in maxaan dhahaye intan Africa hoos timaada sida ay xarfahoogu ay alphabetka markaad soo akhrinaysid ABCD da u kala horeeyaan inaynu u kala horeysiino. Waxaan rabaa in matalan S-tan oo kale E-dan ay S-ta ka horeyso, S-tu ka wada dambeyso, ay labada S u dambeeyaan, E-da u horeyso, K-du ay kusoo xigto, K-du. Marka waxaan rabaa inaan sort u sameeyo, yani si iskugu xigaan. Sortiga waxaynu ku fahmi karnaa matalan haddii aan xaggan oo kale xarfaha igu diyaarsan, xarfahan baan rabaa inaan sort gareeyo, saas igu qoran yihiin, inaan kow kasoo bilaabo oo ilaa iyo dhammaadkooda. Marka waxaan samayn intaan saa u shade gareeyo ayaan sort iman, click baan dhihi. Maxaad waxaad maxaan dhahaa sort gareynaysa muxuu yahay? Waa paragraph. Haye, typeku muxuu yahay? Ma number ba mise waa text? Marka markaan u noqono dalalkii, text baan isticmaali doonaa iminka, laakiin number. Dabadeedna okay haddaan dhaho, waxaad aragtaa zero inuu kasoo bilaabay ilaa sagaal, tirooyinka si iskugu xigeen uu u sort gareeyey. Marka sorting waxaa la dhahaa waxa weeye waa arrange gareynta wixii sida u kala horeeyeen. Xaggana waxaan rabnaa dalalka Africa in dalka maxaan dhahaye alphabet ahaan uga soo horeeya uu uga soo horeeyo. Waxaan sameynaa sort. Haye, automatic isaga textiga type kuu dooray. Haddaan okay dhahno, aragtaa Ethiopia, Kenya, Somalia isdaba mariyey. Sidaas lamida kuwan aan isdaba marino. Okay, sort. Haye, okay, adan wax kala bedbedelin, ascending ku dayso. Ascending waa yani waa inuu kor kaaga soo bilaabo. Descending haddaad tirahdana xarafkii aad rabtay inuu uga horeeya xagga dambe yani soo mari, qaabkaas u soconaya. Xaggana waxaad aragtaa England, Germany, Spain, Turkey inuu ugu dambeysiiyey, maadaama xarafka T ee S kasii dambeyso, G-dana maxaan dhahay ay kasii horeyso S-ta, E-dana ay kasii horeyso E-da. Intaa waa intaa. Waxaynu aragnay sorting. Mar labaadka waxaynu arkaynaa indent wax la dhaho. Indent wax kale ma ahan, dalalkan Africa ee Africa hoos imanaya inaan waxaan rabaa saa uga yara durkiyo, qaab yaro qurux badan ay dadku akhrin karaan. Tan haddaan dul imaado, intaan saa usoo wada doorto, aan indent dhaho, maxaad aragtaa in ay qaabka u yara baxeen. Europe T oo kale matalan haddaan iminka saa dhaho iyadna indent, maxaad aragtaa inay qaabka usoo baxeen. Marka haddaan rabo inaan kasoo noqdo mid kamid haddaan rabo inaan kasoo noqdo, outdent, yani taasaa yani maxaan dhahay kasoo horjeedkeeda. Haye, haddaan rabo hal mar inaan soo wada ceshto, outdent. Marka waxaan rabnaa in iskaga daysano matalan. Haye, maxaad kusoo celin? Indent. Okay, dabadeedna xaggana format gare waxaynu soo baranay xarafkan weyne, bold ka dhig, hoosta ka xariiq, formatting color u samee, weyne, waxyaaba badan samee, xaggaa dooro, madow ka dhig. Marka waxaa rabtaad samayn karaysaa. Intaa waa intaa. Lambar laba waxaan arkaynaa aan indent iyo outdent kasoo noqono aan isticmaalno matalan bullets wax la dhaho. Bulletsku maxay yihiin? Bullets waa yani dhibicdan oo kale, eber eberkan kaas oo kale. Marka haddaad rabto inaad ku qurxisato, maxaan dhahay dee baaladaadii, waxaan jeedaa qoraalkaagii, kanaad kala isticmaali kartaa. Iyadna waa qayb ka mid ah indent oo kale un bay lamid tahay, laakiin bullet baa la dhahaa. Saxdaas oo kale isticmaali kartaa. Marka haddaad saxda rabto inaad ka bedesho, automatic wakaa dooranaysaa. Haddaad rabto kan oo kale inaad ka bedesho, wakaa, way wada bedelmayaan, hal mar bay wada bedelmayaan kuwaas. Okay, haddii aad rabto inaad tirooyin ka dhigto matalan tirooyin, tirooyinkuna waata numbering baa la dhahaa. Kana dul iman, click baad dhihi, waa kan. Tirada ma tiro 1.1, yani dhibic baan ku raaciyaa, ma qows baan kugu xidhaa? Haye, ma romantic baa, new romantic maxaan dhahay ayaad isticmaali. Waxaad isticmaalaysaa xarfo waaweyn, eeyo waaweyn. Waa intii nambaradii horena soo noqdo, xarfa dot leh iyo kana qows leh. Marka midkaad rabto ayaad isticmaali. Waka click click, Saasaad ku wadi. Marka haddaad ka soo noqonayso, maxaan nidhi xaggan? Undo ama Control Z. Haye, Control Z, kaas ka soo noqonaysa. Marka bulletkaas oo kale aniga cajibinaya, bulletkan oo kale inooga dhigi wakaas. Okay, maxaa inoo dhiman? Kana haddii aad rabto waa sidaas lamid ah oo a maxay maxay buu soo daba gelgelinayaa, laakiin wax qurux badan ma ahan. Maxaan dhahay, ama one two three yadii kan oo kale matalan one point kan ciwaanada loogu talagalay badanka, ciwaanada iyo waxyaabahaas markaad rabto inaad samayso table of content oo kale ayay ku anfacaysaa. Marka intaas kusoo celceli, soo practice garee. Waxaynu baranay sort oo ah siday wax u kala horeeyaan inaad wax u sort gareyso, indent oo ah inaad yani aad wax sii hoos geliso, outdent oo ah inaad wixaad wax hoos geliso aad ka soo celiso, bullets oo ah inaad dot dot iyo number, waxaan jeedaa symbols aad raacsiiso waxyaabihii aad taxaysay, iyo tan oo ah qaabkaad, maxaan dhahay, aad u isticmaali lahayd New Roman numbers iyo numbers caadiya ama ABCD caadiya. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.